Waxaan leeyahay Xildhibaan Cabdisaaqna, waxaan leeyahay Xildhibaan Cabdirasaaqow, kuuligu wuxuu tiibbay ka qaadaa oo tiibbay ku ridaa siduu wastaadka isaga dhaadhicinayo, marba dhagax aan cidi u dirsanoo goobay u soo qaadayo. Waxaan kuu sheegayaa, shalay haddii Garowe lagugu doortay, maanta inaan Garowe cid wax ku soo dooranayn. Xildhibaanada Harti ee Garowe lagu dooran jirana kala badh waxaa lagu dooran doonaa Laascaanood.
Madaxweynahana mar labaad waxaanu ku leenahay olo dhowkir halkaa iyo Qardhano beriga hore waa ku barbaaray, waxbarashadiisa way ahayd. Marka madaxweyne, haddaanu nahay Dhulbaanta, hanoo qaban, hanoo qaban baan ka odhan lahaa, isaga iyo kuwo kaloo fara badan. Haddeer isna yar la yidhaha ina Mursal baa jiro, isna Garowe jooga oo dhalinyarada Garowe jooga. De haddeer xildhibaanada beelaha way marayeen oo dhakhaatiirta waxbay keenayeen oo meesha waxbay wada keenayeen. Raggaasi ma soo jahdaan, waa rag dareera u shaqeeya, laakiin ragga reeraha iyaga u shaqeeya dee dhakhaatiirta iyo dhakhtarada iyo meel kasta daawooyin bay keenaan. Marka yaa naloo qaban, yaa naloo qaban baan leeyahay. Asalaamu calaykum taala wabarakaatu. Halkaana dhaaf.
Waxaanu aad iyo aad u raaligelinaynaa aflagaadada kaga timi madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya inankaa yar xildhibaanka ah dowladda federaalka, xildhibaanada golaha wakiilada, laakiin annaga aana matelin oo ay dad meesha geysteen. Waxaan leenahay madaxweyne, ka raalli ahaada, adiga dowladdaada ka raalli noqda. Annaga dhibaato noomayda geysan, dhib naguma haysaan, wax dhiba noomayda geysan, dulmi naguma haysaan. Isna waxaan leeyahay Xildhibaan Cabdisaaqna, waxaan leeyahay Xildhibaan Cabdirasaaqow, kuuligu wuxuu tiibbay ka qaadaa oo tiibbay ku ridaa siduu wastaadka isaga dhaadhicinayo, marba dhagax aan cidi u dirsanoo goobay u soo qaadayo. Waxaan kuu sheegayaa, shalay haddii Garowe lagugu doortay, maanta inaan Garowe cid wax ku soo dooranayn. Xildhibaanada Harti ee Garowe lagu dooran jirana kala badh waxaa lagu dooran doonaa Laascaanood. Taa waa inaad laqdaa oo aad aamintaa, ama dadkaaga soo raac ama tiibbay cidlaha kaaga dhacdo. Danayna danay munaafiqna waxaan leeyahay, dee nacaybka qayb baa la qarsadaa, qayb baa la qarsadaa danayow, oo colaadda kugu jirta iyo nacaybka iyo xiqdiga kugu jira qayb baa la iska qarsadaa oo aan fiicnayn bannaankaaga kaaga soo baxdo. Waanu ognahay inaad ciro heshiis la gashay, waanu ognahay inaad dadkan dibindaabyadiisa dalkan inaad aad ku jirto, ma garata? Marka inaad wax iska qarsataa ku fiicnayd, laakiin annaga deegaankayaga iyo dalkayaga iyo xabaddayaga iyo wax maanta meel laga soo celiyo iyo meel qof meel ka hadlayo, qofna xaasiday, midna nabcada, meel aanu ka soo noqonno maanta ma joogno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baanu tannahay, meel wacan baa Ilaahayna geeyey, bartaasaanu ku adkaysanaynaa. Inaanu hore uga kacnana mooyaane dib nooga soo noqon mayno.
Xaalad ka dhacday halkaa iyo Xamar, guriga baarlamaanka Xamar, xaalad ka dhacday, xaaladaasoo koley reer walba rag baa u joogaa la yidhaahdaa. Annagu haddaanu nahay bahda ACC ama ragga wax kala ogee siyaasadda iyo xoraankeeda iyo wax badan ka og, waxaanu aad iyo aad iyo aad uga raaligelinaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, xaaladdii kaga soo noqotay ninkii dhallinyarada ahaa ee reer gobolka Sool sheeganayey, Xildhibaan Cabdirasaaq Dhowkir. Xildhibaan Cabdirasaaq Dhowkir, haddii taariikhdiisa aan madaxweyne wax yar kaa idhaahdo, anagoo Cabdixakiina waxaan isku ahaan jiray isku rag, waxaanu ka shaqayn jiray ciidamada BMBF ta mariniska hayadda loo yaqaano. Wuxuu ahaan jiray wiil yar oo qolyaha tuutaha iyo qorqora oo ciidanka agabka ciidanka iyo waxaa qaabilsan. Markii dambena wuxuu noqday dee wiil horta rag meesha uu keensaday. Raggaa laftigooda rag naga sii durugsan ma ahayne, xaalado siyaasadeed baan hadda ku ilaad ka durugsanay, laakiinse xagga dhalashada waa rag aanu diris ka nahay. Marka waxaan kaa raaligelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne, aflagaadada kaaga soo noqotay ee ninka xildhibaanka ah. Midda kale, aamin ama aaminin, nin walba rag siduu u dhaqdo rag maalaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leeyahay, war mar kasta iyo meel kasta aad joogtaan iyo madal kasta aad ka shaqaynaysaan, muqadiskiina iyo dhalashadiina ha ka tegina. Waxaan la taargadahay, la garabahay garaadkaygu meeshuu marayo, oo madaxweynahaygu meeshuu marayo, oo isinkaygu meeshuu marayo, oo siyaasigaygu meeshuu marayo baan la madaxahay. Iyaguna kuwa ay madaxa la siiyiin baan la sii madaxa oo xabadda meel aanu ku wada ridanaa. Xaaladaha siyaasadeed meesha ay dhulka ay joogaan nin waliba waa ogyahay, waxba ku tagrafali maayo, waxba hoos ugu soo degi maayo. Laakiinse war bal dadka ha laysu soo dhaweeyaan odhan lahaa, dadka ha laysu soo dhaweeyo. Waa xaaladaha dhabta, waaqac dhabta. Intaasoo naga baxaya hadalkayga. Madaxweynahana mar labaad waxaanu ku leenahay, olo dhowkir halkaa iyo Qardhano beriga hore waa ku barbaaray, waxbarashadiisa way ahayd. Marka madaxweyne, haddaanu nahay Dhulbaanta, hanoo qaban, Noo qaban baan ka odhan lahaa, isaga iyo kuwo kaloo fara badan. Haddeer isna yar la yidhaha ina Mursal baa jiro, isna Garowe jooga oo dhalinyarada Garowe jooga. Dee haddeer xildhibaanada beelaha way marayeen oo dhakhaatiirta waxbay keenayeen oo meesha waxbay wada keenayeen. Raggaasi ma soo jahdaan, waa rag de reera u shaqeeya, laakiin ragga reeraha iyaga u shaqeeya dee dhakhaatiirta iyo dhakhtarrada iyo meel kasta daawooyin bay keenaan. Marka yaa naloo qaban, yaa naloo qaban baan leeyahay. Wasalaamu calaykum taala wabarakaatu. Halkaana dhaaf.